Daa'uusku wuxuu yahay shimbirka ugu shaamareerka iyo ashqaraarka badan shimbiraha Ilaahay ku abuuray dhulka, waxaana adduunyada oo dhan looga yaqaanaa shimbirka quruxda, farxadda iyo wanaagga. Shimbirkan waxaa lagu jecel yahay quruxdiisa hodoontooyada ah ee uu Ilaahay ku manaystay, bini'aadamkuna uu ku kala beeri waayey sida uu Ilaahay u golladay shimbirkan ee abuurtiisa gaarka ahi ay uga socan tahay dhammaan shimbiraha quruxda badan ee kale. Daa'uusku waxa uu leeyahay xaradh qurux badan iyo daba dheer oo ay ka kala baxaan 200 oo baal oo midabo kale wadajaadihii ay ku yaaleen, taasoo ishii eegtaaba ay uga muuqanayso farshaxanka Ilaahay iyo sida uu abuuray noolayaashiisa kuwooda u sii quruxda badan. Midabkiisa dhalaalaya ee sida hiigga ku soo jiidanaya ayaa si walba ku ashqaraarinaya markaad tin iyo cidhib aad dhugato shimbirka la isku wada raacsan yahay quruxdiisa ee daa'uuska. Marka roobkusi soo qabsado ee dhibicda ugu horraysa ay maashayso dhulka iyo kaynta, daa'uusku farxad iyo mashxarad buu isla oogsadaa, wuxuuna bilaabaa jaas cajiiba si uu u soo dhoweeyo biyaha dhacay. Ma malayn kartid siday u qurux badan tahay sida shimbirkaasi u soo dhoweeyey raxmaadka Eebbe, waxaana la yidhaahdaa wuxuu ilaa xad jecel yahay roobka. Daa'uuska waxay ka dheegeen aadmigu jaas loo bixiyey jaaska daa'uuska oo qolada qoobka ciyaarku ay u ciyaarto sida daa'uuska, laakiin ma gaadhayaan ta dabiiciga ah ee daa'uuska, maxaa yeelay iyagu daa'uus ma ahan. Daa'uusku waa shimbir khajilaad badan oo qalooda, wuxuuna jecel yahay inuu koox koox u wada joogo, isagoo sidoo kale jecel inuu ku noolaado xidhka jiqda ah ee cagaaran. Shimbirka daa'uusku waa shimbir Ilaahay ku galladay qurux iyo meel joog, uumiyuhuna ay ka wada simeen jaadgoonnimadiisa, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay boqorka shimbiraha adduunka oo dhan. Ilaahayna wuxuu hore u hubiyey taajka boqornimada sida ka muuqata madaxiisa. Soomaalidu sida ummadaha kale way u riyaaqdaa quruxda iyo ilwaadka goonnida ah ee daa'uuska, laakiin waxay sheegeen inuu xabadka ku leeyahay boog aan bogsan oo mar kasta oo uu dayaba ah hoos u dhigta qabkiisa. Siduu abwaanka Soomaaliyeed ee Xasan Geni ku tiriyey heestiisa, wuxuu noola daawado daa'uusku waa kow. Shimbirka daa'uusku inuu qurux badan yahay waxa u dheer sida uu u og yahay quruxdiisa ee uu ugu faano. Miyaysan shaamareer ahayn marka inta uu iskundhiyo ee uu kala bixiyo baalishiisa boqolaalka ah ee uu istadbo intaas dabadeed? Miyaan la moodin gashaanti wix alaaliyo wixii ay qurux lahayd ay u dhammaatay, oo shay kasta oo dhedegnaanshiyaheeda ku saabsan uu cusub yahay, oo qab iyo isla qaalanaan halkii ugu dambaysay bartanka ugu jirta? Maxaad u malayn, daawade, adigu?